Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Wabacd, waa suuratu shuuraa bilowgeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala: xaamiim cayn siin qaaf, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Erayadaa macnahooda Ilaahay baa garanaya ama xarfaha. Kadaalika, sidaa rasuullada hore loogu waxyooday, yuuxii ilayka, Ilaahay wuu ku waxyoonayaa Nebi Maxamedo, wa ila aladiina min qablik, rasuulladii kaa horreeyeyna wuu waxyoonayaa. Allaahu baa u waxyoonaya, alcasiizu alxakiim, Ilaahay awoodda badnaa ee xikmadda lahaa. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, wuxuu keligii iska leeyahay waxa samooyinka ku sugan oo dhan iyo waxa dhulka ku jira. Wa huwa alcaliyu alcadiim, waa kii sarreeye ee weyn. Takaadu samaawaatu, samooyinkii waxay u dhowaadeen, yatafadarna min fowqihinna, inay dildillaacaan midiba midda ay ka sarrayso. Waalmalaa'ikatu yusabbixuun, malaa'igta Ilaahayna way tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, iyagoo ku daraya rabbigooda mahaddiisa. Wayastakfiruuna, dembi dhaaf waxay Ilaahay u weydiinayaan, liman fi lard, dadka dhulka ku sugan. Alaa baraarugoo, ina Allaha huwa alghafuuru araxiim, Ilaahay waa ka dembiga dhaafee naxariista. Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa, kuwa samaystay inta Ilaahay ka sokaysa qaara ilaahyaal ka dhigtaan. Allaahu xafiidun calayhim, Ilaahay baa gaadh ka haya oo ilaalinaya camaladooda. Wamaa anta calayhim biwakiil, adigu ma tihid mid loo xil saaray camalkooda inuu xisaabiyo. Wakadaalika, sidaasoo kalun baanu awxaynaa ilayka, waxaanu ku waaxyoonnay, qur'aanan carabiya, qur'aan ku soo degay luqada carabiga, litundira umma alquraa, si aada ugu digto magaalooyinka caalamka, magaalada u hooye ee Maka ah, waman xowlahaa, iyo cidda hareeraheeda caalamkao dhan ah. Wa tundira yowma aljamc, iyo si aad dadka ugu cabsiisa aad uga digta maalinka kulanka weyn ee qiyaamaha. Laa rayba fiihi, shaki kuma jira dhicitaankiisoo kollayba wuu imanayaa. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, qola jannaday gelayaan dadkii tegay halka ah, qolana naarta. Suuraddan suuratu Shuuraa waxa weeye juskii 25aad marka laga soo bilaabo qur-aanka xaggiisa sare iyo suurat alfaatixa. Juskii ayaa ka bilaabmaya ilaahi yurad oo safxada aynu soo dhaafnay. Waa suuraddii 42aad xagga tirada suuradaha marka la eego. Aadaheeduna waa 53, kelmadaheeduna waa 860, xarfaheeduna waa 3431. Suuraddu waxyaabaha ay u taagantahay xambaarsan tahay waxaa ka mid a ama muxtawayaadkeeda ee ay koobsatay waa dhismaha caqiidada. Qofkii caqiidalunbaa noqda cid lagu talageli karo. Wa kullu man lam yactaqid lam yantafic, qofkuna shaygaa haddaanu aaminsanayn kuma intifaaco. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay ummadda aada uga dhisayay 13kii sannadoodee Maka uu nebigu joogay sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaad arkaysaa qur-aanka Ilaahay uu soo horreysiinaya xaqnimadiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo inuu Ilaahay soo diray. Waxaa aayadaha aynu ku arki doonaa islaamnimada iyo qiimaha ay leedahay, ummadihii hore diiday iyo aafaadkiiyo inkaaraha ku dhacay, iyo rumaynta aakhiro iyo u diyaargarowgeeda. Ereyada ama xarfaha u horeeya ee labada aayadoode hore waxay ka mid yihiin qur-aanka mutashaabiha ah ee Ilaahay uhi: wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Tafsiirkooda Ilaahay unbaa garanaya. Waayo haddii cidi fasiraysa Nebi Maxamed baa fasiri laha sala allahu calayhi wasalam. Maadaama uu nebigu dhaafoon u fasirin, inaguna waa rumaynaynaa. Waxyaabahay tilmaamaan waxaa ka mid a inuu qur-aanku mucjis yahay, kalaam Ilaahay oo aan cidila iman karin isagoo kale.
Ilaahay baa kuu waxyooday siduu nebiyada ugu waxyooday kaa horreeyey. Waxba yay la yaabin waxyiga iyo kitaabka lagugu soo dejiyo, wax cusub maahee. Dee way ogaayeen rasuullo hore iyo kitaabbo hore, waana isyeelyeelayaa. Rasuul la soo diray iyo kitaab la soo dejiyaana ma cusba. Meesha canaadunbaa yaallee, cilmi ahaan way ogyihin. Ilaahay sifooyinkiisuu ku soo gebagabaynaya aayaadka. Wa huwa alcaliyu alcadiim, waa kii sarreeya, waxaan u qalmin oo dhan buu ka sarreeya. Alcaliy, cafwan, aayadda hore alcasiiz alxakiim. Alcasiiz waa kii awood badan, awood isagay ku ururtay. Xakiimna waa xigmad buu leeyahayoo shay walba meeshii ku habboon buu dhigaa. Waxaynu naqaanaa awoodda insaanku waxay u badan tahay meelaan ku habboonayn, oo midka awood leh ama dowlad ha ahaada ama shaksiye, intuu ismuujinayaabuu la seegaa meeshii ku habboonaydoo cid buu dulmiyaa. Laakiin Ilaahay cisigiisa iyo xikmaddiisu way wada socdaa. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, waa lahaansho, lahaansho dhammaystiran buu u leeyahy waxa samooyinka ku jira iyo waxa dhulka ku sugan. War Ilaahay uu noo sheegay weeyi. Waxyaabahaynu ka fahmaynana waxaa ka mid ah cid kale oo Ilaah lagu sheegi karaa ma jiro, leanna wixii ka soo hadhay waaba addoon, addoonna Ilaahay ma noqdo. Sidoo kale waxa dhulka ku jira iyo waxa cirka ku jiraba hadduu leeyahay ubad uma noqon karaan, oo cidina ubadkeeda ma addoonsato. Marka addoonnimu u leeyahay uma lahaa ubadnimo. Idan markaa arrimuhu aayaadku mid waliba dhinac bay ka sugaysaa caqiidada, caqiidadii ka warramaya. Alcaliyu alcadiim, wuu sarreeyaa waanu wenyahay. Bal labadaa kale, labadaa tilmaamood cid kaleood siin kartaa ma jirto. Takaadu samaawaatu yatafatarna min fowqihinna, cadamada iyo weynaanta Ilaahay waxa fahmay caalamka aan insaanka ahayn, jinka iyo insiga. Samooyinka iyo caalamkan inaga sarreeyaa waxay la dildilaaci gaadheen cabsida Ilaahay daraaddeed. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Marka cirka iyo dhul, cirku weliba wuxuu u dhowaaday inuu soo daatuu soo dildilaaco isagoo Ilaahay ka haybadaysanaya. Amaba an dacaw liraxmaani waladan, sida suuratu Maryam aynu ku soo maraynay, inay caabudeen cid aan Ilaahay hayn iyagoo ka naxsan, samooyinkiibaa dildilaaci gaadhoo dumi gaadhay. Marka min fowqihinna damiirkaasi samooyinkuu noqonaya, oo tatafadaru bacduhaa fowqa bacdi, iyagiiba isku dul dumi gaadhay. Samadani markay dunto ta ka hooseysay kusii dumaysaa, ta ka hooseysay kusii dumaysa, way isku dul daadan gaadheen. Malaa'igtuna cabsi ay Ilaahay ka qabaan waxay goor walba u heelan yihiin cibaadadiisa. Yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi lard. Waa istikfaar, waa xamdi, waa tasbiix, kama soo fulo ceeb iyo cay iyo qalooc iyaga kama soo fulo. Markaa khalqigii aan jin iyo insi ahayn, malaa'igta iyo intaa kale ka soo hadhayba Ilaahay sidaasuu ammaanay, waana kuwo ka fara badan jinka iyo insiga. Marka waxa la gudban jinka iyo insiguna inay ku daydaan khalqigaa Ilaahay uu sheegay. Kumasay dayanine, Ilaahay baa waxa uu xusay. Marka hore Ilahay wuxu uhi alaa ina Allaha huwa alghafuur raxiim. Waa mar saddexaad oo Ilaahay uu aayad saddexaad uu ku khatimayo sifaadkiisa, oo sifaadkaa Ilaahay uu inoogu soo celcelinayaa wuxuu inagu disayaa awoodihiisa iyo ammaanta uu leeyahay iyo astaamaha u gaarkee loogu hagaagayo. Dhinac kale kolkaad ka eegto, kol haddii dadkii oo dembaabay haddana Ilaahay uu leeyahy dembigana waan dhaafaa waana naxariistaa, macnaheedu waxa weeye ha quusanine, Ilaahay rajeeyo oo u toobadkeena, wuu idiin naxariisan, dembigana wuu idinka dhaafi, xataa ka gaalka ah. Waxaasoo sifaadoo Ilaahay iyo tilmaamihiisaasi qaar aanay u muuqan baa jiro. Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa allaahu xafiidun calayhim. Cid aan Ilaahay ahayn bay awliye ka samaystay. Weligu waa gacal iyo garab iyo gaashaan iyo xigtu. Ilaahyaal bay ka dhigteenay yidhaahdeen wixii Ilaahay laga dooni lahaa annagu Asnaamtaa iyo ilaahyaashaasaanu ka doonaynaa. Kuwa noocaa u edab daran buu ayuu Ilaahay yidhi anaa ilaalinaya. Ilaahay baa xafiida. Waa hanjabaad iyo tahdiid baa la ydhaha. Waxaa samaysaye waan ku arkayaa, boqorkaa ku arkaya, waalidkaa ku arkaya, mar qof la cabsinaya ayaa la idhaahdaa. Ilaahay baa ku arkaya oo ku ilaalinaya. Idan markaa bal inay baraarugaan oo ay iska daayaan waxaa. Adigu laakiin ma wakiil mahid, laguma wakiilan inaad xisaabiso iyo inaad xafido iyo in lagaala xisaabtamo toona. Adigu balaaqun baad leedahay iyo gaadhsiin Nebi Maxamedow. Qur-aanka Ilaahay wuu soo xusay, haddana wuu ku celiyeyoo waa sifadii Ilaahay qur-aanku, waa kalaamkii Ilaahay, waa waxyaabaha addoommuhu ay Ilaahay ku qadarinayaan markay qaataan. Wakadalika awxaynaa ilayka qur'aana carabiya. Luqada carabigu kusoo degay qur-aanku, Ilaahay baa u gartay. Luqooyinku way badan yihiine, kalaamkiisan Ilaahay wuxuu u gartay luqadan, fasaaxadda iyo wanaagga ay leedahay iyo iyada oo u waaraysa sida uu waxyigu u waarayo. Ilaahay baana ku ilaaliyey subxaana wa tacala. Luqaduna way ilaashantay, kitaabkuna waa ilaashan yahay. Oo waxaa la ogyahay luqooyinkii ay ku soo degeen Towraad iyo Injiil dee hadda lama hayo. Luqooyinkii wax badan baa iska bedelay, qaarkoodna way duugeebeeno way baaliyoobeenoo waa laga guuray. Marka luqadani marar badan sidaynu soo tilmaannay waxay mudan tahay in la fahmo si Ilaahay kalaamkiisa loo fahmo. Marka ammaan bay u tahay luqada inuu Ilaahay kalaamkiisa ku soo dejiyey. Wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan carabiya. Waxyigaasina siyaabo kala duduwan buu nebiga ugu iman jiro. Nin asxaabiyaa maalin weydiiye, wuxuu ku uhi sidee buu waxyigu kugu yimaadaa? Laba siyood buu markaa nebigu u sheego. Wuxuu ihi mithla salsalati aljars, baalkan dawanka la idhaa dhalalalamta uu idhaahdo, codkaasoo kale isagoo leh ayuu igu bilaabmaa. Wa huwa ashadduhu calay, waana ka iigu culus buu nebigu yihi. Markaa siduu codkaasi hayeen u dhegaysanayo ayaan weeleeyaa wixii la ii waxyooday. Wuxuu iga go'aa anigoo weeleeyo xafiday oo qaybay wixii la ii sheegay oo dhan. Wa axyaanan yaatiini almalag fa yukallimunii, mararka qaarkoodna malaggaa toos iigu yimaada oo casharka ii dhiga, markaasaan ka xafidaa, sidaasaan ku qaataa. Sidaasaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa ugu ballan qaaday. Waxaa loo sheegayaa inaanu weydaaranayn. Innaa sanulqi calayka qowla haqiila, waa kalaam culus. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Waa talaqi baa la ydhaha. Adigu dhegaysown, ha degdegin. Laba arrimood baanaa kuu ballan qaaday baa Ilaahay wu inaad xafido iyo inaad fahamto. Saasoo kale innagana laynooga baahan yahayoo sidaa malagga Ilaahay ugu soo dhiibay, isaguna rasuulka ugu dhiibay, rasuulkuna asxaabta ugu dhiibay, asxaabtuna taabiciinta. Qof waliba waa inuu ka qaataa mucallim sugan oo si quman qur-aanka u akhriyaya, oo qofna aanu iska bowsanin. Culuumta aan lagu baran karin iska akhriska ayuu ka mid yahay kitaabka Ilaahay, laakiin sidaa Nebi Maxamed loogu akhriyey isna ugu akhriyay ummaddii ka la joogtay ayaa cidiyo cid ugu dhiibaysa si uu qurux badnaado oo loo tajwiidiyo oo aan laxnigana looga ilaaliyo. Xikmadaha Ilaahay ugu talagalay qur-aanka waxa wey litundira umma alquraa waman xawlaha. Umulquraa waa Maka, Makaad u digaysa, magaalooyinkan hareeraheediina waa caalamka oo dhan. Watundira yowma aljamci laa rayba fiih, qiyaamahana dadka waad uga digaysa. Yowmu ljamci ayaa la idhaahdaa oo waa la ysu wada iman doonaa. Marka halkaa la isugu yimaado lasoo taagnaan maaye, waa la kala dhaqaajin dadka, waa la kala xaroon, qofba meeluu calfadaba, qof walba camalkiisu wuxuu u gooyo ayaa uu taagan yahay. Fariiqu fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Oo markaa mubtaduhu waa fariiqu, waa mubtade, khabarkiisuna waa jaariya majruur ka dambeeya. Mubtaduhuna had iyo jeer waxay odhan jireen culamada carabigu waa inaanu nakiro noqon, inuu macrifo noqdaa. Laakiin hadduu nakiro noqdo waa inuu helaa musawiq, wax mubtadinimada iyo inuu maxkuumu caleyhi noqdo u hirgeliya. Taasina waa tafsiilka maanta, tafsiilkaa wax la tafsiilinayaa musawiqaadku ka mid yahay dhowr iyo soddonkaa. Qola jannaday gelayaan. Mar hadduu qofku jannada galana wuu nastay, maalintaasuu tacabkii iyo warwarkii iyo rafaadkii adduunyada ka nastay.
Kan oo galay naartana ama saciiro iyo holocaasina maalintaasay balaaya u bilaabantay. Suuradda bilowgeeda haddaynu ku noqonno, kadalika yuuxii ilayka waila aladiina min qablik, waxaynu arkaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacala inagu baraarujinayaa shataana bayna waxyi illaahi alkaamil fii cizati wa bayna qawaaniini albashari almowduucati bicuquulihim alqaasira. Waxaa farqi weyne u dhaxeeyaa oo aan la isbarbar dhigi karaynin Ilaahay kalaamkiisa uu inoo tilmaamay kaamilkee dhammayska tiran, isagoo xigmad leh oo cilmi leh oo wax walbale uuna siiyey, iyo caqliga yare bani aadamku qaanuunka uu qortay. Labadaasaa la isbarbar dhigaya, ama qaanuunka la qaadanaya, qowlka Ilaahayna la dhigaya halkaasoo la iska dhaafaya. Waa ceeb. Cidda sidaa samaysa ceeb bay ku tahy, xalaalna umaaha. Hadday yidhaahdaan qaanuunkaa nooga wanaagsanna, hadday muslim ahaayeenna way ku gaaloobayaan. Lahu mulku samaawaat, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Waxa weeye waa cajaban lima yaclam ana Allaha malikun mutafarid uma yaluudu bigayrih. Qofka gartay inuu Ilaahay adduunkan oo dhan iska leeyay, maca isaga leeyay, ee haddana cid kale magan gale u cararee u ciirsaday, kaasaa ceeb leh. Hadduu gartay inuu Ilaahay cid walba iska leeyahay, maxaad cid ugu bedelanaysaa? Waaba cajaa'ibe. Arrinta saddexaad waxa weeye samooyinkan sarsare ee Ilaahay uhi waxay u dhowaadeen inay soo dildilaacaan. Waxay taasi noo tilmaamaysaa waa tacdiiman wa tawqiiran lijalaalih. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Xuquuqdu Ilaahay nagu leeyahay waxaa ka mida weyneynta. Cidda weyneyn weydana Ilaahay waa ceebeeyey. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Markaa cidaad weynaysay Ilaahay baa kow ka ah. Inta cid kale ay kugu weynta, Ilaahayna xagga dambe aada marinaysa, caqiidadaada way qalloocatay. Waxaynu arkaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala magaaladan Umulqura ayuu ku sheegay Maka. Umulqura, magaalooyinka hooyadood, waxay ku noqotay waa mahbadulwaxyi, waxyigan caalamka iftiimiye shucaaca ah ee qaaradaha adduunyada u faafay halkaasuu ka bilaabmay. Meeshii khayrkuu ka bilaabmaana inta kale hooyay u tahay. Si kale kolka loo eego, ummadda islaamku xagga manhajka ay ku soconayaan waa mid dhexdhexaad ah oo xadgudubna ma leh, gaabisna ma leh. Ummadaha adduunyadu waxa ay nidaam ka dhigtaan ama xadgudub baa ku jira ama gaabis. Tusaale, dadka qaarkood wixii ka soo horbaxaba Ilaahay bay ka dhigtaan, qaarkoodna waxay taagan yihiin ilaahba ma jiraba. Laakiin innagu waxaynu leenahay ilaah wuu jiraa, laakiin waa Allah. Sidaasaynu u nahay ummatan wasadan, siduu Ilaahay baa inagu ammaanay. Manhajkeennaasina waa manhaj dhexdhexaada. Ummadda islaamkuna adduunyada halka ay u badantay ama ay ka bilaabantay waa meesha ugu mudan caalamka ee dhexdhexaadka ah, oo dee bariga dhexe iyo intaa nebiga laga soo diray ayaa ummadda islaamku asalkeedu ay yihiinoo xudunta caalamka iyaga haysta. Mowqic ahaan marka la eego, Maka waxa ay ku taallaa dhulka bartamihiisa caalamka casrigan. Waa dhulka qaybta qalalana loo yaqaano alyaabisa, qaybina waa bado, qaybina waa qalalanta. Marka inta qalalan iyadaa wasad iyo dhexdhexaad u ah. Marka taasina waxay ka markhaati kacaysaa nasku taa uu inoo sheegay oo ah Umulqura. Si kale haddii loo eego, risaaladeennu waa caalami, rasuulku waa caalami, qur'aanku waa caalami, ummadda islaamku waa caalamiyiin, iqliimiyiin maaha. Gobolna kuma koobna, qabiilna kuma koobna, ammaanaday sidaan adduunka oo dhan baa leh oy ku inqaadinayaan ama ay ku badbaadinayaan. Sidaa Ilaahayba uhi subxaana wa tacaala: litundira umma alquraa waman xawlahaa. Waman xawlahaa maka hareeraheeda maaha, waa caalamka oo dhan. Caalamka inta ka soo hadhay, hooyada caalamka inta ka soo hadhay oo markaa magaalooyinkii kale oo dhana ayaa loo digaya. Marka rasuulku waa rasuul carbeed, qur-aankana carab baa leh, diintana islaamkana carab baa leh. Waxaase halkaasay ku hadheen. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamka o dhan baa nebiga loo soo diray, innaguna caalamiyiin baynu nahay. Sidaa daraaddeed bay habboon tahay fikirkeennu inuu caalami noqdo oo aynu u dadaalno dadkao dhan inaynu badbaadino. Si kale kolka loo eego, Ilaahay waxa uu tilmaamayaa inuu nebiga ku soo diray luqadii uu u dhashay. Taasina waxay mudantahay tilmaamaysaa waa tawjiihun liducaat Ilaa daruurati mukhaadabati annaasi bimaa yacqiluun. Dadka luqadda ugu mudanay wax ku fahmayaan in wax loogu sheego. Shaygu markuu qaali yahay, dadku waa inay si fiican u fahmaan. Hadduu qofku wixii oo wanaagsan abateedu hayuu jecel yahay oo uu fahmi waayo, inuu ka dudu ka diiqadoodaa laga yaabaa. Masale iminka muuqaalkaa TV-ga daawanaysaa, waad jeceshahay inaad barnaamij aad xiisaynaysaa ka socdaa oo khayr leh, laakiin si fiicanna waad u arki la'dahay, si fiicanna waad u maqli weyday. Codkiina wuxuu kugu noqday himse himse, maqalkiina daciif buu kugu noqday, daciif. Marka inaad kacdaa un bay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed mar walba waxa mudan diintan qaaliga ah, waa badeecaddii ugu qaalisanayd ee sida ugu quruxda badan in dadka loo fahamsiiyo iyo luqadooda lagu fahamsiiyo, iyadoon luqadii carabiga laga tegayn. Wallahu aclam.